Haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan dalka Malaysia, waxaan u diyaar garoobeynaa soo dhaweyntii Alfanaan Dayax Dalnuurshe oo kusoo wajahan dalka Malaysia.
Dayax Dalnuurshe maalinta imaanaya, maalinta soo dhaweynan xaafadeen dhan, walaalahii aan keliya tamaan, walaalahii dhan libis.
Sida horudhaca muuqaalka aad ku soo aragteenba, 24-kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa.
27-da bisha, fanaan Dayax Dalnuurshe ee gudoomiyaha jaaliyadda Puntland iyo dhammaan reer Malaysia, Soomaalida Malaysia joogto dhan ba insha Allah showgaasi u dhegsan yahay. Not only reer Puntland, dabaaldega uun baa ku asaysan inay sanad guradii Puntland ay tahay maahane, reer Puntland, reer Somaliland, reer Khaatumo, reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland iyo reer Muqdisho, gobolka Banaadir, qof kasta oo Soomaaliya showgaas waa u furan yahay. Alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo heese cusub. Already hal hees horta waa soo dhacday, laba kalena waa soo socdaan oo cusub saan rajeynayo. I hope de Malaysia waa meel degan in xaflad qurux badan ay qabsan doonaan, un fawdo iyo buuq iyo qalalaase iyo dhagax tuur iyo caagaday iyo fanaaniinta la tuuraya baryahan barateen. Soomaalidu waa baqdaan, laakiin waa ma xishooto, waa baqaan. Inaad soo dhaweyn doontaan baan rajeynaya fanaanka iyo dabaaldega Puntland.
Waxaan bas 8 saacadood u soo saarnaa, ugu yiri wiil yar, 8 saacadood bas waxaan usoo saarnaa u dhahay inaan la kulmo Alfanaan Dayax Dalnuurshe keliya, aan salaamo oon jaamacaddeedii aan usoo xira. Bal ka warrama, bal fanaanka sidaa loo jecel yahay ka warrama. Alfanaan Dayax Dalnuurshe, waxaan ku leenahay soo dhowow Kuala Malaysia, caasimada Kuala Lumpur. Dadku jecel xafladdaana waxay noqonaysaa Malaysia, reer Puntland waxay noqonaysaa xafladdii abid ugu dadka badneed. Fanaankana wuxuu noqonayaa fanaankii abid ugu dadka badnaa. Waan arki doonaa insha Allah. Waan idin salaama. Reer Puntland, u diyaariya dadka basaskii qaadi lahaa, airportka geeni lahaa. Adigaa fanaan qaaliya keene, fanaan dadka jeceliya adigaa keene. Reer Puntlandow, yaa u diyaariya dadka basaskii qaadi lahaa, airportka geeni lahaa, airportkana ka soo qaadi lahaa, keeni lahaa magaalada. U diyaariya. Waan idin salaama.
Arbacadu wey 27-da bisha, fanaan Dayax Dalnuurshe ee gudoomiyaha jaaliyadda Puntland iyo dhammaan reer Malaysia, Soomaalida Malaysia joogto dhan ba insha Allah showgaasi u dhegsan yahay. Not only reer Puntland, dabaaldega uun baa ku asaysan inay sanad guradii Puntland ay tahay maahane, reer Puntland, reer Somaliland, reer Khaatumo, reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland iyo reer Muqdisho, gobolka Banaadir, qof kasta oo Soomaaliya showgaas waa u furan yahay. Alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo heese cusub. Already hal hees horta waa soo dhacday, laba kalena waa soo socdaan oo cusub saan rajeynayo. I hope de Malaysia waa meel degan in xaflad qurux badan ay qabsan doonaan, un fawdo iyo buuq iyo qalalaase iyo dhagax tuur iyo caagaday iyo fanaaniinta la tuuraya baryahan barateen. Soomaalidu waa baqdaan, laakiin waa ma xishooto, waa baqaan. Inaad soo dhaweyn doontaan baan rajeynaya fanaanka iyo dabaaldega Puntland. Securitygana waxaa laga rabaa reer Puntland.
Maalinta imaanaya, maalinta soo dhaweynan xaafadeen dhan, walaalahii aan keliya tamaan, walaalahii dhan. Libiskaan goormay gashanaya masiisin guys? Fanaanka keliya aa taageero, fanaanka keliya xaafadeena zaaid zaaid loo taageero, wallahi biladeen ma sheegay. Dayax Dalnuurshe dharkaneeti dhar waxaa waaye oo maaragtay oo libis ah. Maalinta imaanaya, maalinta soo dhaweynan xaafadeena dhan, walaalahii aan keliya tamaan, walaalahii dhammaanteena waxaan rabnaa Dayax Dalnuurshe inaan soo dhaweyno kal iyo laab. Oh my God, ma fahamtay? Marka dharkaneeti aad dalbaday, qof walba outfit oo dalbaday oo maalintaas gashanaya, ma fahamtay? Marka waa kanaan kan waay saan aan soo saar.
Dayax Dalmar sababta ani ugu danaananay ma idiin sheegaa? Waa keligiis. Inta qofoodoo cadow ku ahna waa arkay, keligiis baana lagu goobanayay. Shalay maxaa ugu soo hadli weysay markaa lagu goobanayay? Maanta markii codkiisa bannaanka uu keenay, maa leedihiin adaa qaldan? Ma qaldanid, Dayax Dalnuurshe, ma qaldanid. Iska celi wixii kusoo aaday, istaaga karid. Waxaa fahmi weyse baloo ku qabo. Anigaa raali ka ah, asxaabtaadaa raali ka ah, ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi talaa, qof la gaari waayo unbaa la cacaayaa. Qof wax micnaa laga qaadi waayo baa lagu mashquulaa. Wax waa lagaa qaadi waayo, saaxiib macan, hore u soco, ma fahmaysaa? Dadka qaar adigu kugu mashquulsanne, ma qofaa ka siisay? Ma qof baa nafta ka qaaday? Waa maya. Maxaa micnaa idin daba dhigay? Hadduu afkiisa oo codkiisa isku difaacaayo, dee intaasaa la daba socday. Qof u danaanisa ma aragteen intaana ka ahayn walaalihiisa. Walaalihiis baa garabka soo istaagay, walaalihiisa Abgaalka la dhashtay baa garab siiyey.
Okay, hooyadiisna waa Abgaal, ilmaha la dhashtana waa Abgaal, asigana waa Shiiqaal. Okay, marna habarar baan u ahay, marna cunugeyga maaragtay maxaa dhihi jira ula dhashtay. Saaxiibayaalow, dhiigga hay u karkarin. Ani wallaahi dagaalku waa soo galaya, Dayax Dalnuurshaan u danaaninayaa, wallaahi oo bila oo talaahi baa ku dhahay. Ma fahmaysaan? Waraa dulmiga iska dhaafano, kibirka iska dhaafano, xaasinimada iska dhaafano, wiilka iska dhacano. Maxaa qaldan? Dayax Dalnuurshe may maqlowsaa? Cod aa sheegoosaaye, haddaa qof xataa aasi kula dagaalsan aad dhulka la jarto, wallaahi bilaa waa kugu raacsanahay. Waraa mee qofood? 100 qofood, ugu yaraan 100 qofoodaa wiilkaas la dagaashay. Hal qof oo usoo danaanisa ma aragteen? Hal qof oo micnaha oo wiilkaas dhahaaya Dayax Dalnuurshe laga leexda ma aragteen? Maanta markuu afkiisa isku difaacayan, maxaa dhehaysiin? Isma difaaci kartid? Waa isdifaaci kartaa, Dayax Dalnuurshe haddaa kule waa isdifaaci kartaa. Nin raga Ilaahay kaa dhigay, hor u soco, boqolow baa tahay. Qof hadduu afka kula soo galo, afka la gal, cidaa ka xishoonaysa ma jirto. Niyow, dadka adiga kugu dhedhegan, wallaahi bilaa qaar kaaweynaa ku jiro. Waraa aniga waa ku aqaanaa, noloshaada dhanaa ogahay, xaaladda ku nooleed baa ogahay, intaa soo caanbixin baa ku aqaanay. Saaxiib, waxaa gudi waxaa gashan waa aqaanaa. Qof afgaaban baa tahay, qof dulmi jecleen, qof dulmi aan jecleen baa tahay. Hore u soc, saaxiib macaan. Walaa waxaan dhiig karkeena ugu kiciyeen. Waraa dhammaadan oo dhammaad ka yeesha wiilkanoo. Wallaahi WhatsAppka ma hayo oo lama hadlo oo follow xataa iskuma nihin. Haye, laakiin waxaa diidanayaa dulmiga. Wiilkaas waa laga qaldan yaha, laga leexdo. War codaa sheegaysa, cod baa laga soo qaxiyey kan waay wuu hadduuna codka isku difaaceen, xagguu isku difaacayaa? Imise qofaa la dagaalsanay? Imise qofaa la caynaysay? Imise qofaa maxaa dhihi jira oo xumeynaysay? Keligiis buu ahay. Hal mar xataa asoo hadlaa ma aragteen? Asoo caynaa ma aragteen? Waa maya. Laakiin saaxiib macaa seelantuu ka aamusay. Dee hadduu naftiisa loo soo dhigto mar walba lagu socdo, dee hadduu isdifaacayo dhahaayana, qofkaas cadow buu ugu yahay. Codkiisana saas usoo jarjara, inta xunna usoo dhiga dadka. Hadduu dhan xaq buu u leeyahay. Walaalayaal, maxaa qaldan? Ha isdifaacin maa, ha isdifaacin maa dhihi kartiin wiilka? Isdifaac maahine, wixii afaarahaaga soo galna walahi u dhameey. Haddaan ku leeyahay saaxiib, maxaa qaldan?
Arbacadu wey 27-da bisha. Fanaan Dayax Dalnuurshe ee gudoomiyaha jaaliyadda Puntland iyo dhammaan reer Malaysia, Soomaalida Malaysia joogto dhan ba insha Allah showgaasi u dhegsan yahay. Not only reer Puntland, dabaaldega uun baa ku asaysan inay sanad guradii Puntland ay tahay maahane. Reer Puntland, reer Somaliland, reer Khaatumo, reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland iyo reer Muqdisho, gobolka Banaadir, qof kasta oo Soomaaliya showgaas waa u furan yahay. Alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo heese cusub already hal hees horta waa soo.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto una sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.